Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe dheh.
Sheekadan xigmad culus ayay xambaarsan tahay. Waa sheeko caan ka dhex ah bulshada Soomaaliyeed. Beri baa nin asagoo socda soo agmaray gabar aad u qurux badan oo ari meel la joogta. Markuu gabadhii quruxdeeda arkay baa uurkiisa raacay oo go'aansaday inuu u golo fadhiisto oo gabadhii ka doonto waalidkeed. Berigii dambe buu odayaashii reerka soo kaxaystay oo u yimaadeen reerkii gabadha. Odaygii gabadha dhalay baa soo dhaweeyay odayaashii sida caadadu ahayd oo yidhi, gabadha sida sharafta leh ee aad iga soo doonateen baan idiin siiyay, hase yeeshee 100 halaad oo geel ah iyo baarqabkooda wax ka yar qaadan maayo. Odayaashii way ogaayeen wiilku 100 halaad keliya inuu xoolo ka leeyahay. Wiilkii wuxuu sheego ayuu garan waayay oo hadalkii baa ku xirmay. Mid ka mid ah odayaashii baa carooday oo yidhi, haddii aan kulligood yarad kuu siino, maxay ku noolaanayaan wiilka iyo gabadha? 100 halaad ii keena, haddii kale idin siin maayo inanta, buu sharuud kaga dhigay aabbaheed. Waa noo diideen gabadhee, waxba hadalka haynoo qurxinin. Gogoshiina waa lagu kala tegay. Berigii dambe buu wiilkii go'aansaday inuu tolkii gees maro oo 100kii halaad bixiyo si uu u helo gabadha, ileen nin meel u caddahay meel u madoowe. 100kii halaad iyo baarqabkii buu keenay oo yarad u wada bixiyay. Odaygii baa geelii kala wareegay oo gabadhii oo dhangad keliya sidata baa la siiyay oo lagu soo daray wiilkii. Reerihii wiilka baa ka carooday arrintii, xoolaha tirada badan leh ee uu gabadha ka bixiyay, adaa keligaa go'aan gaaraye ha kuu keli ahaato baa la yidhi, wayna deeriyeen. Muddo kadib baa waxaa soo socdaalay odaygii gabadha dhalay oo xoolihii abaar ka laysay oo cayrtoobay. Wuxuu soo socdaba wuxuu u soo martiyey gabadhiisa. Gabadhii baa farxad ku soo dhaweysay aabbaheed oo dirin u fidisay oo fadhiisisay. Wiilkii gabadha qabay ugaarsi buu ku maqnaa oo wax lagu sooro odayga ma jirin. Reerku xoolo ma haysan, habeenna way qadaan, habeenna way quutaan. Gabadhii baa adkaysan weyday goortii dambe oo cunto ee aabbaheed siiso deriskooda ka doontay. Aabbahay baa caawa nagu soo hoyday, cunno aynu siinana ma hayno, bal wax lagu sooro na sii, bay gabadhii ku tiri nin deriskooda ahaa. Ninkii hunguri ayaa ka galay gabadhii quruxdeeda, markaasuu yidhi, waa tahay, waxaan ku siinayaa sagaaro aan soo dishay, balse hal shuruud baa ku xiran. Waa inaad ninka ku qabo iska furtaa oo aniga ku guursadaa. Waa tahay, bay tiri, ayadoo talo kalena go'aansatay. Wayna balamisay, waxayna ku tiri, intaan hilibka bislaynayo, orodoo sii weheli aabbahay intuu ninkii i qabay ka imaanayo. Xilli dambe buu wiilkii gabadha qabay xaafadda yimid asagoo gacan maran oo wax ugaar ah aan soo dilan. Wuxuu iskala fadhiistay dirintii odaygii sodogiis ahaa. Cabbaar kadib baa gabadhii hilibkii oo si fiican u karsan bay u keentay ninkeedii iyo kii deriska ahaa iyo aabbaheed oo wada jooga oo ku tiri, war saddex maanlaabayaal baa tihiin. Maanlaabaha koowaad waa ninkayga, 100 halaad ee uu xoolo ka lahaa ayuu yarad u bixiyey. Wuxuu awooday inuu xilana kala baxo, xeraduna u buuxdo. Maanlaabaha labaad waa aabbahay, ninkii uu mooro duugay oo aan wax neefsada ka hor dareerin ayuu ku soo hoyday. Maanlaabaha saddexaadna waa gabraartaha raba naagta ninku kala baxay 100ka halaad iyo baarqabkoodii Inuu jeex hilib ah ku helo. Sheekadan xigmad culus ayay xambaarsan tahay. Waa sheeko caan ka dhex ah bulshada Soomaaliyeed.